Bismillahi raxmaani raxiim.
Afka ku dhaweysa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo isugu jirta madax hore iyo madaxadda, siyaasiyiin, waxgarad fara badan oo culumaa udiinka iyo dhaqanka iyo gabdhaha sharafta badan iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaftii iyo karaamadii in la soo celiyo oo waddaniyadii ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, saas ayuu mawduucu ku saabsan yahay sida muuqata. Runtii akhyaar fara badanna waa ka hadashay oo waaye aragahoo muddo badan Soomaaliya horay iyo gadaalba ka og. Aniga waxaan rabaa horta arrinta waddaniyadda inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin waddaniyadda Soomaaliya horta sideeda marka hore waxyaabaha Ilaahay ku maneestay waxaa ka mida Islaamka, waxaa ka mida dhulkan ballaaran oo Ilaahay uuna siiyo barwaaqada leh. Waxyaabahaas marka waxay sheegayaan inaan annaga nahay dad oo mataqaanaa taajira, laakiin wax ka hadlaysan yihiin. Marka waxaan rabaa Nabi Muuse markii uu ninkii danyuuska ahayu ka shifay ee uu magaalada Madyan aadeedna ee Shucayb uu u tegiyey ee gabadha uu siiyey ee 10 sano ama 8 sano midood uun ii dhammay ay ballan ku galeen, hawshii madashi markay u dhammaatay wuxuu ku laabta Masar oo meeshi uu ka soo cararaah oo u laabta. Waxa ku kallifaana maxay yihiin? Waddaniyad waaye. Qur-aanka marka waddaniyad markii laga raadiye wuxuu leeyahay falamaa qadaa Muuse alajala wa saara biahlihi, ahalkiisii u laabta. Maxaa yeele waa socdaa Madyan ou ka tegaa, Masar ou u socdaa, meel dhexaasoo marayow nabinimadi hela. Hase ahaatee ujeeddadiisu waxay aheeday inuu waddankiisii uu ku laabto idoo lagu dilaaho cadow ou joogo. Waddaniyadda marka waxa keenayo qur-aanka loogu daliisho kara waxaa waaye oo daliil u ah inuu Nabi Muuse meehi cadowgiisa uu joogiyey inuu dib ugu laabto asoo waddaniyadda ka turjumayo. Hadda culummo waxaa jirta ku dhehe koomkan Ilaaha iskale. Adiga maan ogeyn koomka in Ilaahay iska leeyahay. Waddaniyadda bisay kaa marin habaabinaya. Maxaa yeele waxay ku hilmaansiihayaan inaad Soomaaliya tahay. Waxay ku leeyihiin adiga Maraykanka iyo xilaa kaa saaran iyo Ingiriiska iyo adiga howlahaas inaad ka dagaashaa lagaa rabaa. War nimaan tiisi wax ka qaban maa meel kale aada. Marka waxaa waaye oo hadda aad joogtiin, marka waxa nala ka rabo qabiilka waxaa waaye shacbiyaa looga gudbaa sidiisa. Qabiilka Ilaahaa sameeya, laakiin wax adiga samays kaa raba maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad wax samaysaa lagaa rabaa. Waxa lagaa rabo marka waxaa waaye ummadii qabaa'ilkaa heeday inaad shucuub ka dhigto, shacbi ka dhigto, institutions u samayso, aad halkaas dawlad ka naqato. Laakiin haddii wixii Ilaahay sameeyey anaa sameeyey aad dhahda, maogtaa beenaad sheegay, waxba ma qabane. Sidaas darteed marka waxaana laka rabaa in aan annagu horta ogaano waxaana laka rabo inay yihiin inaan annaga dawlad naqanno oo institutionkeennana aan ka shaqayno, ummadeennana aan midayno, sharafyo karaamana aan ku noolaano. Sharafyo karaama hadda waa nugu yar yihiin, ogow, hal hal qofay ka soo baxda. Dhegenso, Waxa dhan dhuuniyay u badan yihiin. Qof kasta fiiri, waxaad fiiraysiin qudbooyinka hadda, ma ogtaa, waxaa soo YouTube iyaa soo kordhee, ma ogtaa, cid kastoo warrantamahaasay ku jirtaa. Haddaad sharafyo karaama ku aragtiin, anaad ii qabsaysi. Hadday jirtana halhal waayo, waa laga tegay. Maxaan hadda ku jirnaa ma taqaan? Waxaan leenahay beeshu waxay keenaya, qabiilku wuxuu ku leeyahay: war meeshi aan kuu dirannay xaad ka keenta? Dal burburay oo raba inaad adiga inta u sabarto maalgeliso, waxay ku leeyihiin: xaad ka soo qabsatay, xaad ka soo goysay, maxaad ma taqaanaa adiga nooga keentay? Yaa u maqan hadduu nin walba yidhaah aniga cadkaygan ka goosaa? Taas waayo horta midda annagana dilata. Waxaan soo dhaweyhaynaa wasiirka. Runtii maadaama aan microfonka haysta, welcome wasiir aan dhahaa. Waxaa jira marka annaga hadda cilmi baarista horta waxna martiyaad ku taha, waxna adigaa marti lagugu yahay. Annaga hadda waxa aanan marti ku ahayn islaamka waay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay asigaa cilmiga, wuxuu la leeyahay Nebi Moxamed: wala in ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Adigaa la yidhi haddaad cilmigan aan ku siiye kadib aad hawadaada raacdo, daalimaad naqayhaa Nebi Moxamed la yidhi. Qur-aankii marka haddii cilmi la yidhi, annaan cilmi baaris raadsayno midaanan marti ku ahayn inaan ku raadsanno xaa diida? Ilaa maadigiina waa naqaane. Wallaahi bilaahi, haddii aan annagu cilmigeenna qur-aanka ka dhex raadsanno ee aan sharafyo karaama ku doonanno oo aanan argagixisada qaybteeda u leexan ee midda runtaa aan ku shaqayno, wallaahi bilaahi dadku waa naxayaan. Maxaa yeele wax Ilaahay oo wadiya waaye middaan. Haddaad si saxa ugu dhaqanto, waxa waaye xaq waaye, wax meel looga leexo kara ma jirto. Marka walaalayaalow, waxaan la sheekaystay wasiir oo Yugandhaysa iyo taliyi ciidanka oo Yugandhaysa. Maalimaan wafdi aan ka mid ahaayaan inta tagnay, wuxuu yidhi 500aan ka dhigno yidhi annaga xildhibaanadeeni kowdii hore markii ay jabhaddii LRA-du ay dalka qabsatay. Markii aan ka dhignay, horta kow wixii waxa lay karaan 500 isugu keeno wey oo qora la ordaayey oo dhibaato wadoo dalka kala goy kara. Markaan soo aruurinay, waxaan ku heshiino uu yidhi qof kasta $1 inay cunto oo lacagtan lagu dheelaayo dalka la geliyo. Ninku taajir hadduu yahay ma cuni kartidaa la yidhi, ninka kula dhashay oo walaalka ah wuxuu cunaa cunaan dhahna yidhi. Maxaa yeele waa la kala masayra. Adigu haddaad dhergan tahay, ninkan madluun aduguba ciil kuu qabyaaheda adiga. Halkii dollar markaa cunno, sanadkii dambe labaan ka dhigno wey. Maalintii aan afar gaarsiino, afartii sanoo hore aan sanad walba $1 kordhihayna, waxay noqoto uu yidhi dadka inay marka soo kacaan, lacagtii ay aruurto, dalkii uu markaas naqdo dal isku jaada oo aan kuraayaan ilaa sii heedda adige. Marka aadaad u mahadsantihiin, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan ku soo gebangebayhay: Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, cadowgeedu ha jabo. Runtii annaga hadda xisbiyaan samayna, annaga hadda natiija maxaa waaye diiwaangelinti ku meelgaarka ahaan qaadan. Maxaan uga jeednaa inaan u sahmino sooma qabiilka si looga gudbaa la rabaa, ma ogtaa, siyaasaddii qabiilaa heestee inaan ka qaadno oo meel cidlaa uu ku soo dhaco oo siyaasadda xisbi loo doonto oo uu qofku markaas adoogi ou lacagta sii haayay inuuna wax u tarayn ou lamid yahay gabadhou dhalay asagu isku cod yihiin. Mahaasaan annaga u wadnaa.
Gacan ha nala ku siiyo, ha la taageero qabiilkana, taasaan uga gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.